Subax wanaagsan, maxaa cusub walaashay?
Subax wanaagsan walaalkey, akhbaar weyna ku haya. Wasaaraddeena caafimaadka waxay qaban qaabinaysaa tallaalka cudurka dabaysha 23-da ilaa 26-da bisha Sebteembar 2023-da.
Haye, sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa la hirgelin doonaa mugo gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada, maamul goboleedyada iyo degmooyinka, wuxuuna bilaabanayaa 23-da ilaa 26-da bisha Sebteembar 2023-da. Ugu horeyn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guriyaasha, islamarkaana gaarsiin doona fariimayaasha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka. Tala-bixiyaashana ay booqan doonaan guriyaasha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, iyagoo siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ee ilmaha da'doodu ka bilaabato dhalashada ilaa 5 sano.
Sidoo kale talbixiyaashana waxay ilmaha sii doonaan 6 ilaa 59 bilood kaabsoosha fitamiin A. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda oo loo joogteeyo sida jadwalkooda yahay, iyadoo la geenayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha inay u naafoobaan ama u dhintaan.
Haye mugo, adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintaana waxaa idin soo gudbiyooso Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa bahda GBEI.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.